Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kasoo laabtay safar dalka dibadiisa ugu maqnaa, gaar ahaana waddanka Switzerland, halkaasoo uu kaga qayb galay shirka sanadlaha madasha dhaqaalaha adduunka, ayaa madaxweynuhu waxa uu shir degdega isugu yeedhay golihiisa wasiirada, isagoo warbixin faahfaahsan ka siiyey arrimaha Somaliland usoo qabsoomay intii uu ku sugnaa shirkii Davos. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada oo shirka golaha wasiirada lagu faahfaahiyey ayaa lagu sheegay in ugu horeyn madaxweynuhu golaha wasiirada u sheegay in shirkani ahaa kii ugu horreeyay noociisa ee Jamhuuriyadda Somaliland abid ay ka qayb gasho, iyadoo ay madasha joogeen madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal iyo maalqabeeno heer caalamiya, taasoo Somaliland siisay muuqaal iyo meeqaam caalamiya oo heerkii ugu sarreeyey muddo 34 sano ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in shirka Davos uu ahaa mid Somaliland ku suntay ka muuqashada fagaaraha siyaasadda iyo maalgashiga caalamiga, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fursad u siisay inuu madasha ka diro fariin si dhaba uga turjumaysa sumcadda, sharafta iyo muuqaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana in Somaliland ay tahay dal u diyaarsan aqoonsiga bulshada caalamka, in Somaliland ay sidoo kale tahay dal u furan diyaarna waa fursadaha maalgashiga caalamka, iyo in Somaliland ay tahay dal nabada, xasiloon, dimuqraadi ah, una qalmayn beesha caalamku ay si buuxda u ictiraafto. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa halkaasi uu ka sheegay in shirkaas Somaliland ay ka faa'iiday xidhiidho muhiim ah oo heer caalami ah, isagoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay si toosa ula kulmeen siyaasiyiin, maalqabeeno, warbaahin saameyn leh oo heer caalami ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddadii uu ku sugnaa shirka Davos uu beesha caalamka si cad ugu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran bisil oo leh aragti fog iyo kalsooni buuxda oo ay beesha caalamku ku qabi karto xasiloonideeda iyo waxtarka ay u leedahay gobolka Geeska Afrika, marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada ku adkeeyey in guulahaasi diblomaasiyadeed ee shirkaas Davos Somaliland ka faa'iiday loo bedelo ficil iyo tallaabooyin wax ku ool ah oo xoojinaya amniga iyo difaaca qaranka, ilaalinta midnimada bulshada, korna u qaadiya geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu golaha wasiirada faray in shacabka Somaliland lagu wacyigeliyo xaaladda cusub ee uu dalku galay, loona fasiro guulaha taariikhiga ay Somaliland gaadhay iyo arrimaha waaweyn ee soo socda xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarkaba. Ugu dambeyn war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu caddeeyey in xubnaha golaha wasiirada Somaliland ay si mugya miisaanle u bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in guulaha qaran ee taariikhiga ee uu ka soo hooyey madasha Davos ay si weyn u xoojinayso sumcadda, danaha siyaasadeed iyo fursadaha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.